Ninkani waxaa ku soo dhowaaday libaax isagoo salaada ku jira. Wuxuu sameeyey bal arka arrintan la yaab kale ee cabsidana haddana dhinac ka wadata. Waa mid ummad badan ay hadal hayeen waayihii dambe. Qisadani waxay sheegaysaa werintaasoo ku saabsan nin tukanaya oo libaax uu soo weeraray. Salaada uu tukanaya ninkani waxay ahayd salaad casar sida lasoo tabiyey, wuxuuna ku tukanayay meel markaasi geeda badnayd ama hawda. Isagoo salaaddii ku dhex jira ninkani ayaa hortiisa waxaa ka soo baxay libaax aad iyo aad u weyn. Markii ugu horraysay waxaa qabtay cabsi iyo argagax isagoo haddana tukanaya, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu salaaddiisa sii dhammaystirto, waayo wuxuu aaminsanaa markaas inuu Ilaahay libaaxani ka ilaalinayo, ilaan Ilaahay hortiis buu taagan yahay, Ilaahay buu ku kalsoonaa. Marka salaaddiisu sii watay, libaaxana meesha ayuu taagan yahay, afka kala haya. Wax xaalad dadka qaarkood hadday qabsan lahayd ama meesha ku qallali lahaayeen ama ay carari lahaayeen. Libaaxii wuxuu u soo dhaqaaqay ninka xaggiisa, ninkiina weli waa tukanayaa. Wuxuu arkaa isagoo soo dhaqaaqaya xaggiisa u soo socda una soo dhowaanaya. Markii dambe mar allaale markuu salaada kusii daahaba, libaaxu wuu ku soo dhowaanayaa si in yar in yara. Salaaddiisu laakiin sii watay isagoo Ilaahay ku kalsoon inuu Ilaahay ka difaacayo libaaxa kan, ilaa markii dambe uu salaaddii dhammaystiray oo uu ka baxay. Libaaxusuu ugu soo dhowaanayey, markii dambe wuxuu ku sugnaaday meel ninka u dhow, mana dhaqdhaqaaqin. Ninkii muusoo weerarin, kumana qaylin, laakiin agtiisuu fadhiistay oo lugaha kala baxsaday ilaa uu ninkii salaaddii ka salaamo naqsaday. Layaabku waxa weeye markuu salaaddii ka baxay, libaaxii meeshiibuu ka dhaqaaqay oo wuu laabtay isagoo ordaya. Ilaahay baa awood badan, Ilaahay baana ka difaacay. Adugu maxaad samayn lahayd haddii noola dilaayo ku soo weerari lahaa adoo salaad ku jira? Ma salaadaad jari lahayd oo waad carari lahayd, mase bartaad ku qallali lahayd, mase sida ninkaanuu sameeyey aad samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd ninkaani meeshuu jooga haddii aad joogtid? Faalladiinna aan filaynaa xagga hoose ee commentiga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sugnaan iyo nabadgelyo.